Maalintii qofka hooyadii dhashay oo adduunyada u soo baxay bay u bilaabantay mas-uuliyaddiisu. Intuu iftiinka joogaba mas-uuliyaddiisa qayb baa u wareegtay. Maalin kastuu sii joogaba mas-uuliyaddiisu way sii cuslaataa. Markuu yaraa babyga ahaa, maalintaa koob markuu uurka hooyadii ku jiray, waxba lagama doonayn totally, maca cunistiisa, maca cabistiisa, maca khashinsaarkiisa, waa madmuun, way dulqaadnayd. Sidaa markuu adduunyada ugu soo baxo, mas-uuliyadda koowaad uu qaadaya waa inuu baahidiisa isagu muujiyo, oo markuu gaajoodo ooyo, oo markuu dhibaato dareemo qayliyo, wuxuu diidaya isagu ku ooyo, waa mas-uuliyad. Wuu ku soo soconayaa, wuu ku soo soconayaa. Xundhurtaa loo kala jaray isaga iyo hooyadii, iyadoo la kala amba bixiyey oo lagu leeyahay isbixi. Wixii intaa ka dambeeya waa isbixin. Nin weyn oo 18 jira ayaa wuxuu leeyahay xaggeen nolosha ka bilownaa iyo xaggeen ka bilownaa. Iyo mushkiladda ugu weyneeye markaa dhallinyaradii haleeshay waxa weeyaan culayskii mas-uuliyadda markii laga daayay ama mas-uuliyadda ay qaadi waayeen, oo inta badan aan isdhaahdo barbaarinta gurigay qayb ka tahy. Suuqii waxay soo galeen iyagoo meel wax ka bilaabaan garaba. Laba meelood baan ka eegaynaa, in ka falanqaynaynaa. Iminka Soomaalidu guud ahaan siday u nool yihiin, hablaha ayaabaa taliyaba gurigihii, hablihii bay u duceeyeen, bay ku nafiseen oo wax badan u qabtay. Sababtu waa maxay? Marka guriga dadka la barbaarinayo, la korinayo, hablaha yari baa mas-uuliyad lagu saara inay madbaxa gasho, cunto kariso, mas-uuliyaddii bay la soo weynaataa. Inankii dabadeetay isaga maxaa lagu barbaarinayaa? Cunuucab oo sharabaadka u maydha, halkii sarartiisa usii gogla. Siduu sidaa ugu jiro 20 jir suuqa ku soo gaarayaa. Dabeeto waddankii wuxuu haystaa gurigoogii sharabaadka loo meydhayay buu dadka u haysta. Dhibaato badan buu nolosha kala wajaha. Qaar badanoo jaamacadaha u baxay shaah bay karsan kari waayeen dhallinyaradii, sharabaadkii bay maydhan kari waayeen, noloshii meelay kala qaybsadaan male. Isagoo 30 jira markuu soo baxo, wuxuu inaan shaqaystaan rabaa, xaafadii way isku yar tageen, gaari yar baa loo iibiyey, bal waa kaasa shaqayso. Weligiiba mas-uuliyad maanta tan ka horraysa looma dirine. Gaarigii meel uu wax kaga qabtuu laayay. Marba hooyadii buu kusoo noqonaya, wuxuu leeyahay: "Hooyey, bal maantana shidaalkii iga bixi." Waxay dhibaatadu ka timid markaa in yaraantiiba lagu sii daayo mas-uuliyadda. Meesha labaad aan aad u jeclahay waxaa weeye inaan ka eegno carruurta miyiga joogtaa way ka mas-uuliyad weyn yihiin, way ka caqli badan yihiin kuwa magaalada jooga. Iskuma dhowaa. Maalin dhaweyd baa meel miyiga baan tegey. Dabadeed ku yar ayaa wuxuu la laba yar walaalaa waxay la socdeen ari taqriiban 200 aan ku qiyaasay. Raafyarahaasay la socdeen, ida iyo riyaba leh. Riyihii waa galab gaaban, qayb ka midaba waxay u yaaceen caagad yaroo halkaaga taaloo biyo ku jiraan. Waa tusaalaan ka bixinaya seer. Dhowrkii midha ayaa cararaybu kii kale, kii labada roonaa ayaa kii yaraabuu la diriro, wuxuu ku war carar oo orodoo adhiga soo celi. Anna waan ag taagan waan wareysanayey. Waxaan ku uri, "Maxaad u soo celinaysaa?" Wuxuu ihi, "Maantaanay biyo cabinoo way oomeen oo way haraadeen. Markaa saddexdaasaa ku cararo laga soo." "Maxaad uga soo celinaysaa?" Saddexdu ha cabbaane. Caqligii reer magaalka moogta, anna isagaan jirrabayey, dee waa si fiican baan u fahansanayay. Maxaad u soo celinaysaa? Kii yaraa wuxuu igu yidhi, saddex maantaanay biyo cabinoona kalkii biyahan la siininoo.